Meesha Iiraan ay duqaymo isdaba jooga ay wado xilliga xataa barnaamijkan aynu duubayno, xayn gantaallaa oo tiro beeshay ayaa kusii wajahan ayaa la leeyahay magaalada barakeysan ee Qudus.
Wanaagsan daawadayaal, waxaa sii kordhaya xiisadda Bariga Dhexe. Iiraan waxay qaybinaysaa gantaallo iyadoo dooqeyn si ba'an markaasi ugu qaybinaysa waddamo kala duwan oo Khaliijka. Safaaradda Maraykanka ee Qatar oo la amray in dadka ku dhowdhow ay ka fogaadaan, islamarkaana hareeraheeda aan loo dhowaan. Xaaladda oo cirka isku sareeraysa iyo weliba xiisadda oo gaartay halkii ugu sarreeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale waxaa ila falanqeyn doona wariye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, madaxa TV-ga British Somali TV. Cabdixafiid, soo dhowow.
Cabdiqaadir, aad iyo aadaan kugu mahad celinaya adigii saaxiibadaaba meel kastoo dunida ka joogtaanba. Subax wanaagsan. Haddii aan toos ugu socdo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe ayaa waxa uu marayaa meel halisa. Hubka caynba caynka ayaana la isku adeegsanayaa. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa duqeymo lixaad la ka geysanaya gudaha dalka Iiraan, meesha Iiraan ay duqeymo isdaba jooga ay wado xilliga xataa barnaamijkan aynu duubayno. Xayn gantaallaa oo tiro beeshay ayaa kusii wajahan ayaa la leeyahay magaalada barakeysan ee Qudus. Isla mar ahaantaasna seeriga wiishka ayaa laga maqlayaa bartamaha Israa'iil iyo waqooyigeeda intaba, iyo sidoo kale Daanta Galbeeda la haysto. Dhinaca kale haddii aynu eegno Bariga Dhexe, waxaynu la socnaa dowladda dalka Qatar war ka soo baxay inay ku sheegeen safaaradda Maraykanka agagaarkeeda dadkii deganaay oo dhan in amar lagu siiyey in ay ka qaxaan, xilli Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait iyo Baxrayn duqaymo isdaba jooga ay markaas Iiraan ay la beegsanayso. Cabdiqaadir.
Xiisaddu way sii kordhaysaa, maalin kale oo dagaal ayaa la gelayaa. Markaad fiirisid, waxaa la tilmaamayaa nidaamyadii difaaca inay gabaabsi ka yihiin waddamada Khaliijka. Iyagu maxaa laga ogyahay? Maxaase ka soo kordhay?
Wadamada Khaliijka waxaa la doonayaa dagaalka in la soo geliyo oo markaas sawir siyaasadeed oo istraatiijiga la ciyaaro, oo ah markaas Sacuudiga gaar ahaan in dagaalka lasoo geliyo oo markaa Israa'iil iyo Maraykanka uu ka garab dagaalamo, ayadoo loo gogol xaarayo markaas in Sacuudiga uu raalli ka yahay Iiraan in meesha laga saaro, isla mar ahaantaasna lasoo dhaweeyo Ibrahim Accord oo haatan la sheegay Sacuudigu haddii uu ka, maadaama Sacuudigu uu ka cagajiiday, in uusan markaas hana qaadaynin, Sacuudiguna isbaaro u dhigan karo, waa sida hadalka loo dhigay. Si kastaba ha ahaato, wadamada Khaliijka intooda badan waxaa muuqata inaysan doonaynin Iiraan dagaal toosa inay la galaan, maxaa yeelay gudaha dalkooda in loogaga kaca ayay ka baqayaan. Aynu xasuusina dadka, nimankaanu badankoodu waa boqortooyo dictator ah, amar iyo awood dadkan ku haysta oona madaxa kor u qaadi karaynin, isla mar ahaantaasna sirdoon aad iyo aad halisa u leh oo markaa dadka ku dhex jira. Marka dadkooda inay ku kacaan ay ka baqanayaan. Waa bil Ramadaan, waxa aad loo xasuusan yahay gugii Carbeed wixii dhacay. Si noocaasa ayaa ku jirta Shiicadii oo kacsan, hadduu haddana Sunnigii ku biiro halisteeda ayay leedahay. Dhanka kale, siyaasad ahaan ma doonayaan in ay Israa'iil haatan si toosa uga garab dagaalama ayaan leeyahay iyo Maraykanka. Haddana waxay ogyihiin lama huraan inay cawska jiilaal tahay oo ayaga iyo Iiraan dantu ay isbaday dagaal dabadii iyo ka horba.
Waad mahadsan tahay, Cabdixafiid. Waxaa jiray Iiraan inay sheegtay in gebi ahaanba uu xirmay Marinka Hormuz, islamarkaana halkaasi aan la isugu soo dhowaan, markabna uu mari karin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee marka Marinka Hormuz maxaa laga ogyahay?
Waa hagaag, sidaa sheegtay Cabdiqaadir, Marinka Hormuus waa meel aad iyo aad muhiim ugu ah, 20% shidaalka caalamka uu maro, isla mar ahaantaasna haatan ay dowladda dalka Iiraan gebi ahaanba albaabada isugu dhufatay. Shidaalka fuustadii waxaa lagu kala iibsanayaa saaka suuqa markaan eegay $155 ayaa lagu kala iibsanayaa. Inuu cirka usii socdo ayaana la saadaalinayaa maalmaha iyo toddobaadyada soo socday iyo ka badanba. Dhaqaalihii shidaalkii adduunku markuu kor u kacana, cadaadiska ugu badan cidday imaanayso waa Donald Trump oo dhimasho, dhaawac iyo maciishadii cirka isku shareertay intaba markaa marti gelinaya. Dagaalka oo daba dheeraadana waxaa la leeyahay waxa ay sabab u noqonaysaa in markaas cadaadis fara badan uu la kulmo xilli doorasha ay kusoo socoto. Dagaalkana uma eka ayaa leeyahay mid dhowaan soo gabagaboobaya. Muuqaalka hadda halkan soo saartay ee Axios, warbaahinta la yidhaahdo ee website-ka ay qortay ee ku saabsan Kurdishka ayaa ayada laftigeedu arrin cusub oo muhiimadeeda iskale ah. Habeenkii xalay tahay ayada markii ugu horreysay ay soo shaacbaxday arrintaasu, in markaas sirdoonka Maraykanka iyo kan Israa'iil ay diyaarinayaan Kurdishka Ciraaq in ay markaas si Iiraan gudaha usoo galaan oo CIA iyo Mossad, sida halkan kugu muuqataba, ay hubeeyaan oo wejigii labaad ee Iiraan gudaheeda qalalaasa loogaga dhicin lahaa, loogaga dhalin lahaa, isla mar ahaantaasna lagu fashili lahaa dowladda laga shaqeynayo.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Xafiid. Waxaa markaasi sheegtay islamarkaana warbaahintu sida ay tabinaysaba in dagaalyahana halkaas ay ku sugan yihiin. Dabcan xadka Urdun. Waa mahadsan tahay, Cabdi Xafiid. Xadka ay wadaagaan Ciraaq oo Kurdistan iyo weliba markaasi Iiraan, waxaa sheegtay islamarkaana warbaahintu ay tabinaysa in dagaalyahana ay ku sugan yihiin. Tirada dagaalyahanada ma la ogaaday? Sidoo kale xajmiga ma u bacdhigi karaan baad is leedahay, walow ciidamada Iiraan ay mashquulsan yihiin?
Maya, maxaa yeelay waa 10% weeye. Tiradooda iyo tayadooda aad iyo aad u yar tahay, laakiin waxaa la sheegay in la diyaarinayo oo markaas lagu kabayo diyaaradaha iyo maraakiibta duqeynaya gudaha dowladda dalka Iiraan, dabadeedna dib loo abuuro inay shacabku ay kacaan oo kacdoon horla uu bilowdo. Kaasna waxay ku hanwen yihiin inuu hanaqaado uu burburo. Maalintii Axadda aynu soo dhaaftay, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la hadlay hogaamiyaha Kurdishka, khadka teleefonka kula hadlay Mascuud Barzani ninka la yidhaahdo ayuu khadka kula hadlay iyo weliba Talabani labadoodaba. Donald Trump ayaa la hadlaya jamhadda, sida Axios ay warinayso. Wadahadalkoodii waxaa la sheegay inay ka cagajiideen labadooduba dagaal Iiraan lug lagu galo inay markaa ka cagajiideen. Markaa kadib ayuu haddana wuxuu si gaar oola hadlay, sida CNN-tu ay sheegayso, hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ee Iiraan ee Kurdistaanka kuwa ah ee PDKA la yiraahdo, Mustafa Xaajiri ninka la yiraahdo ayuu la hadlay. Waxa isagii kaas ay ku wada hadleen ma ay muuqato haatan. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Calaaji ayaa maalintii Sabtida ahayd la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq la hadlay, Maxamed Sudani, isla mar ahaantaasna walaac ka muujiyey in dhulkiisa laga soo weeraro oo ciidamada lugu halkaas ay soo galaan. Waxa uuna Mr Sudani u sheegay, waa ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq, wax kastoo dhaca arrintaas inaysan marnaba suurtagelaynin, ay naf iyo maal la agdhigi doonaan arrintaas inay markaas aysan marnaba suurtagelinin. Xataa waxaan arkayaa war soo dhacay oo sheegaya dowladda dalka Iiraan ciidamadeedu inay dagaal ku qaadeen ka hortag ah kooxahaas hubaysan oo markaa la diyaarinayay. Waxa kasoo kordha waynu arki doonaa, laakiin Iiraan waxaa muuqata saaxadda, sida khubradu ay leedahay, inaan hawada sare laga burburin karin oo keliya aysan ku filnayn, aysanna jirin dowlad inta cirka laga duqeeyey dabadeedna la fashilay, laakiin duqeymahanu ay yihiin in la jilciyo difaacooda, la jilciyo, la duqeeyo, dabadeedna gudahana dad laga kiciyo, dabaddana dadka Kurdishka laga keeno. Ma ku guuleysan karaan? Waa adag tahay ayaa laleeyahay marka loo eego Iiraan wadamada kale ee la fashiliyey ee lamidka ayada, sida Syria oo qarka u saaran iyo dowladda dalka Lubnaan iyo weliba dowladda dalka Libiya.
Waa mahadsan tahay. Dabcan shalayta hore iyo markaa labadii cishe lasoo dhaafay waxaa dagaalamaya dagaalyahanada ururka Xisbullah, kaasoo iyaguna dagaalo qarar la galay. Waxaa jiray taangiye inay gubeen iyaguna dhaqdhaqaaqyadii ay ka wadeen koonfurta Lubnaan. Maxaa laga ogyahay?
Xukuumadda Israa'iil waxay u yeeratay 100,000 oo ciidamada kaydka ayay u yeeratay oo dagaalka ka qayb gala. Waxaana muuqata haatan waqooyiga Israa'iil inay kusii wajahan yihiin oo markaa ciidamo lugana loo diraya, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Duqeyntiina ay socoto xilliga haatan barnaamijkan aan duubayno. Waxaan jeclahay daawadayaashaadiina la wadaagno in haatan duqeyntaasu South Beirut ay ka socoto, Israa'iilna markaas ay soo saartay dhowr meelood oo kala duwan in markaa dadku ay ka baxaan oo ay ka qaxaan. Marka Lubnaanna dagaalka ayaa ka socda. Xisbullahna waxay sheegeen inaysan dagaalka joojin dooninin, ayagoo markaa Iiraan garab siinaya. Il gaara waxaa lagu wada hayaa Xuutiyiintu tilaabada ay qaadi doonaan. Hormuus oo xiran iyo Badda Cas oo xirmata, dagaalkan inaysan sii socon dooninin amase uu faraha ka baxo oo markaa la isku baaba'o, mid unbay noqonaysaa. Horey waxaan ogeyn Xuutiyiinta inuu Maraykanku loodin kari waayey, dabadeedna uu heshiis la galay markii Donald Trump xilka uu qabtay. Heshiiskaas weli waa taagan yahay, ma uusan burinin. Haddii Xuutiyiintu dagaalka ay soo galaan, inuu heshiiskaas burburaya ayaa muuqata ayaa la leeyahay. Weliba dadka qaar waxay saadirinayaan, khubrada dhinaca milatariga iyo ammaanka ka faalloota waxay leeyihiin xataa Xuutiyiintu haddaysan soo gelinin laftigooda la dayn waaye, waa loo soo jeesanayaa, laakiin hadda lama rabo in la daandaansado ayay leeyihiin, si aan labada dhambe.
Markaas ka gacanka Hormuus iyo Badda Cas aysan u xirmin. Maxaa yeelay, Badda Cas hadday xirmato, waxaa kale oo xirmanaya kanaalka Suways ayaa xirmanaya. Shidaalkii halkaa Yurubka aadi jirayna halkaa ayuu ku joogsanayaa. Dabadeedna arrintaa cidda keliya oo ka faa'iideysta waxaa la sheegay dowladda dalka Ruushka inay tahay iyo Donald Trump oo shidaalkii dowladda dalka Venezuela u bilaqaystay markaa iibsanaya.
Waa gartay. Midowga Yurub waxaa la sheegay inay isku dayeen dagaalka inay soo galaan. Faransiiska waa u hadlay, marka buu soo diraya. Jarmalka oo kale warar baa ka soo baxayay. Iyaguna sidee ba uga falceliyeen tallaabada dalabka maamulka Trump ay ku dalbanayaan dagaalka inay kusoo biiraan?
Waxaa xusid mudan dowladda dalka Spain, ra-iisul wasaaraheeda Pedro Sanchez gebi ahaanba inuu diiday, asaga iyo Donald Trumpna ay isku dhaceen, uuna sheegay inuusan ka qayb qaadanaynin dagaal aan sharciyad lahayn, Qaramada Midoobey lasoo marinin, islamar ahaantaasna u arko ummad fara badan inay ku halaagsamayso. Madaxweynaha dalka dowladda dalka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa arrintaas si weyn ugaga mahad celiyey, sheegana dowladda dalka Spain inay door shariifa ay ka qaadatay. Dowladda dalka Faransiiska waxaa la sheegayaa in ay markaas agab military usoo dirayso, laakiin sidoo kale Mark Carney oo ah wasiirka ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Canada ayaa sheegay inay dagaalka soo galaan, inay qarka u saaran yihiin oo markaa dagaalka ay soo geli doonaan haddii sheekadu ay fogaato oo markaa Iiraan in la isugu tago la doonayo. Laakiin waxaa jirta dowlad ayada laftigeeda Iiraan muhiim oo ah, isla mar ahaantaasna Netanyahu saaxiib dhow la, waana dowladda dalka India oo balaayiin markaas fuusto oo shidaal ah wiigii ka qaadatay dowladda dalka Iiraan oo la-aanteed aysan socon karaynin. Marka waxaa la leeyahay Modi inuu dhowaan tegay Israa'iil dagaalka ka hor, arrintaas ayaa lagala hadlayay ayaa la leeyahay. Laakiin Modi waxaa laleeyahay waa nin yaqaana bahasha sida loo kala shubo, dantiisana yaqaana. Danta India ayaa ku gowracan tan dowladda dalka Iiraan, waxaana daliil u ayaa laleeyahay inuu Ruushka shidaal ka gadanayay xilli cadaadis badan lagu hayay, dowladaha kalena ay markaa diideen inay shidaalka Ruushka gataan. Marka sidii oo kale inuu isaga laftigiisu galaangal sameeyo, uu ka odayeeyo ayaa la rajaynayaa. Ma la aamini karaa? Waxaa la leeyahay Iiraan iyo India heshiiska ka dhexeeya marka la eego kan India iyo ka dhexeeya Israa'iil marka la eego, waa la aamini karaa oo dantiisa ayuu ka dhex eegayaa sidii meeshaan maslaxa uga dhalan lahayd, shidaal subsidize ama raqiisa na uu u qurqurin lahaa, India aysan ka maarminin.
Waa mahadsan tahay mar kale. Iiraan waxaa la tilmaamay in ay gabaabsi yihiin marka la eego gantaaladeedu oo ay ka yaraadeen marka laga hadlayo maalmihii ugu horreeyey iyo weliba maalmihii ka dambeeyey. Hadda shalayla iyo marka warbaahinta reer galbeedkuna aad ay uga hadlaysay. Maxaa u sababa baa laleeyahay?
Warbaahinta reer galbeedku wax fara badan oo ay sheegayaan waxna waa ka jiraan, qaarna waxa weeye warar aan sugnayn. Markaad eegtid wararka madaxa bannaan, wararka ay tebinayaan, waxaa la leeyahay maalmihii lasoo dhaafay duqeyntu sidii hore ma ahan. Wararkaas waa jiraan, waa warar sugan, laakiin waxaa laleeyahay arrintaanu Iiraan waxay u tahay arrin istaraatiijiyadda iyo qiimeyn ay samaynayso iyo markaas inay dib haddana usoo shidaal qaadato. Qaarna waxay leeyihiin aan tiradoodu badnayn maye, Iiraan waa lagu keenay haatan.
Ugu dambeyntii, Iiraan oo burburta oo dowlado kooban noqota amaba fowdo ay ka dhacdo, sida hadda la qorsheynayo maleeshiyaadka in dadka la kiciyo oo markaa dal weyn oo hal maamul hadda ka jira haddii uu kala go ama fowdo ay ka dhacdo, mandiqada Bariga Dhexe sidee bay noqon doontaa baa laleeyahay?
Iiraan in la burburiyo in la rabo waxaa kugu daliila ayay leeyihiin khubaradu, ma jirto cid loo diyaariyey oo booska geli karta. Donald Trump habeenkii xalayta hadlay, wuxuu yidhi dadkii bedeli lahaa annagaa bartilmaameedsanay oo dilnay. Marka qorshe ma jiro dagaal dabadiisa. Waxaa muuqata inaan darsi laga baran Ciraaq wixii ka dhacay. Waa lagu duulay, Sadaam xilkaa laga qaaday keliya unbay ahayd. Wixii kasoo baxay waxay ahayd 1 milyan oo qof oo Ciraaq oo la dilay, kumanaan milyan, malaayiin dada oo qaxay. Taariikhdii iyo duugga ahayd ee faca weyne Iiraan yaranona Ciraaq oo la burburiyey. Cabdiqaadir, oo aynu dadweynaha xasuusinaya, markii Ciraaq dhakhaatiirtu ay qalayeen xubnaha bini'aadanka muhiimka u ah Yurub, waxaa la yidhahdaa waqtigaas the Dark Age, waqtigii ay mugdiga ahayd. Marka Ciraaq civilization weyn oo taariikh weyn oo fogla ayay ahayd. Maantana xaaladda ay ku sugan tahay waa aragtay, librariyadeedii, taariikhdeedii waa la burburiyey. Calaa kulli xaal, Darsi lagama baran Ciraaq ayaa la leeyahay. Halkana waxaa kasoo socota in Iiraan la burburiyo oo la yidhaahdo idinka iyo yeelkiin nabadgeliyo, oo markaas halkaas ay fowdo ka dhacdo iyo burbur fara badan. Mandiqada dan uguma jirto shacabka ree Iiraan ee 47da sano cunaqabatayntu ay haysayna arrin ay qaadi karaan ma ahan. Marka xaaladdu aad iyo aad ay xaqiiqatan u cakaran tahay. Waxa dhici doona lama qiyaasi karo, laakiin waxaa muuqata istaraatiijiyadda dagaalka, sida Professor John Mearsheimer uu sheegay, in uusan Maraykanku fara ku haynin marka laga reebo in Iiraan nuclearkeeda, gantaalada ridada dheer iyo axsaabta ay taageerto markaas laga soo reebo maahan, laakiin qorshe kale ma jiro iyo cid diyaarsan oo la wareegtay. Tusaale wanaagsan waxaa ah Venezuela. Waxaa la laaluushay booska lagu hayay madaxweyne Maduro. Marka lasoo afduubay, intii kale ee dowladda ku jirtay lama burburin, maxaa yeelay marna waa dariskiisa oo dhibaato weyn ayaa ugu jirta, marna dantii uu lahaa oo ahayd shidaalkaas inuu gacanta ku dhigo uusan qarsanin, lacagta kasoo baxdana account Qatar ku yaala sida la sheegay uu ku shubto ayuu doonayay. Marka sideed markaboo shidaal qaadaya oo ay Iiraan ay leedahay Venezuelana uu soo afduubtay. Waxaynu maqli jirnay burcadbadeed ayaa jirta. Shidaal dowlad xora ay leedahay ayuu sideed markab soo qaatay uu Donald Trump ku faanayey. Marka qorshe ma jira ayaa leeyahay, laakiin Venezuela in qorshe loo sameeyey oo la isku haya ayaa jirta. Iiraan qorshe cad oo hadda la taaban karo oon ogahay ma jirto, Cabdiqaadir.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, madaxa TV-ga British Somali TV. Runtii aad baan kaga mahad celinayaa waqtigaaga qiimaha badan ee aad noo soo hortay. Bahda Warweyn TV-na waad ku mahadsan tahay.
Saaxiib, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Khiyaartan waxaan jeclaan xasuusiyey inay channelka rukuntaan, isla mar ahaantaasna gambaleelka furtaan, saan iyagana waxba u seeginin, odaygana ugu cimaamadaan kaaliska arag.
Aad ba umahadsan tahay mar kale.